Guushu ma lahan dhammaad, balse waxay leedahay bilow. Annagana safarkeena guusha hadda ayaynu bilownay.
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Bilowgii sheekada waxay ahayd 17 sano ka hor, kadib markii aan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Qaahira. Da-daydu waxay ahayd mid aad u yar, saa darteeda aqoonteyda iyo wacyigayga wuxuu ahaa mid aad u liita. Maanta waxaan qoray saddex buug, waxaana duubay oo aan sameeyey wax kor u dhaafaya 300 oo muxaadaro. Waxaan aaminsanahay guushu inay tahay safar oo aan marnaba dhammaad lahayn, balse ay leedahay bilow. Saa darteeda safarkeena guusha maanta ayuu noo bilowday. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Alle weyne subxaanahu wa tacaala, waana qeyb yar oo ka mid ah nimcooyinkiisa badan ee aynaan awoodin inaynu soo koobno. Hooyo iyo aabe waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin. Hooyo, waxaan Alle weyne subxaanahu wa tacaala kaaga baryayaa Jannatulfirdowsa. Sidoo kale aabe, adigana waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ku weydiinayaa inuu ku siiyo caafimaad taam ah. Mahad gaara waxaan u dirayaa mataanteyda nolosha, waxaanan leeyahay mahadsanid. Run ahaantii waxaad iigu dulqaadatay oona ku samirtay kala fogaanshaheena muddo aad u badan. Saa darteeda waxaan ku leeyahay maanta Alle weyne subxaana wa tacaala wuu inoo rumeeyey riyadeenii, murugtiina halkaas ayaynu ku aasnay, waxaana halkaas kasii wadaynaa nolosheenii quruxda badnayd. Mahad kal iyo laaba waxaan u dirayaa qof khaas agteyda ku ah. Qofkaasna ma ahan qof kale, balse waa adiga i daawanaya. Haa, adiga i daawanaya, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Run ahaantii waxaan isla soo marnay nolol aada u qurux badan. Waxaad ila bilowday bilowgeygii daciifka ahaa ee iska liitay. Waxaad ku dulqaadatay oo aad ku samirtay inaad dhegaysatid sameecado codkooda aan si fiican loo maqlin. Intaasoo dhan waad ku dulqaadatay, waxaadna aamintay fikradaha aan kusoo gudbinayo, waxaadna gaarsiisay dad aan laga yaabi lahayn inaan weligeyga baran lahaa. Saa darteeda waxaan ku leeyahay mahadsanid. Channelkeena oo ku bilowday markii hore dad aada u yar oo ay u badan yihiin saaxiibadeyda, maanta wuxuu gaaray guri walba oo Soomaali ah. Midaasna Alle subxaana wa tacaala ka sokow waxaa iskale mahaddaasi adiga, adiga aaminay fikradahayga oona gaarsiiyey dunida oo dhan. Aad ayaan ugu farxaa marka aan arko fariimihiina aadka u quruxda badan. Run ahaantii waxaa ka mid ah fariimahaasi fariintan oo kale oo ay iisoo dirtay gabar, waxayna igu tiri: "Ma og tahay Ayuub, channelkaaga qofka igu xiray ma garanaysaa?" Waxay tiri: "Channelkaaga waxaa i baray aabaheyga." Run ahaantii waan ku farxay midaas. Aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisa channel ku xiraya, waan ku farxay. Waxay tiri, way sii wadatay hadalkeedii, "Aabahayga ayaa daawan jiray fiidiyoyadaada. Aabahaygana ma ahayn mid daawada Soomaalida, balse waan la yaabay, waxaan arkaa mar walba inuu daawado fiidiyoyadaada. Kadibna wuxuu igu yidhi, 'Aabbo, ku xirnow wiilkan casharadiisa oona ka faa'iidayso.' Miyaanan ahayn midaasi mid lagu farxo? Run ahaantii waa wax lagu farxo. Aad ayaana ugu farxaa marka aan arko fariimihiina. Haddaba intaas kadib maanta waxaan u guurayaa dal kale, dad kale, meel cusub oo aan weligeyga tegin. Sidii 17 sano ka hor aan ugu soo guuray waddankan Masar ayaan maantana waxaan u guurayaa waddan kale. Meeshaas ayaana waxaan doonayaa, hadduu Allaweyne ogolaado, inaan ka bilaabo nolol cusub, inaan barto dad cusub, inaan barto sidoo kale dal cusub. Haddaba kulankeenii sidaan kuma dhammaanin, balse hadda unbuu noo bilowday. Waxaana goordhow, hadduu Allaweyne ogolaado, kaasoo salaami doonaa waddan cusub, dad cusub, nolol cusub iyo weliba stuudio cusub. Tan iyo inta laga gaarayo kulankaasna waxaan ku leeyahay mar walba weligaaga ha istaagin, ogowna guusha adiga ayaa iska leh. Mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي، والشمس في جوف الظلام ستنتصر.